Waxaan rabaa gabadhiina ahay, gabar Cowlyahan ahay, gacantiina kama weyn, aniga gacantiina kama weyn. Marka waxaad igu talisaan ayaa raalli ku ahay. Marka walaalayaal, uqdadayaan isgelinin, kan waa helaynaa mise ma helayno? Waa intaas, waana idin jeclahay kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cowlyahan maanta waan kulannay, fadhi fiican baan yeelanay, alxamdulilah, si wanaagsan, si wanaagsan bay noogu soo dhammaatay. Ayagana codsigayga maanta si wanaagsan bay iga gadoomeen, mahad weyn ayaan u celinayaa. Fadhiga maanta waxay ahayd un codsi la geysanayo, waxaana muhiim ah sideedaba waxay iyaga go'aan igu soo gaaraan ayaan anigana raalli ku ahay. Waxaana ka rajaynayaa rajo fiican iyo majiib fiican ilaa reerkayga beelweynta Cowshaqani waxay iigu soo gooyaan gabadhoodaan ahay. Talakabood ma noqonayi. Tii haddii Ilaahay uu qore kheer ugu jiro haddaan noqdo ay isoo qaadaanna aad bay ugu mahadsan yihiin. Inta kaleentanta iyagaan ka sugaynaa oon talada u dhiibana Ilaahay ka sokow. Daawada tan iigu xigto, hadday beelweynta maanta aan codsigayga u gudbistay, gabadhay u qaateen women rep aan noqdo, waxaan u gudbisanayaa inta xigta Soomaali weyn, khaasatan Ogaadeen ka bilaabato ilaa iyo bulshada ku nool magaalada Gaarisa County. Adeeraday Raa Cali mahad weyn baan u celinayaa. Dhib badanaa ka soo gaar laftigooda, jaayifeen badan waxay ahayd. Maanta alxamdulilah Ree Cali oo idil baa maanta garabkayga taagnaa. Waxaana inta ka caddaynayaa gabadha keliya oo magaca reer Cali soo gudbistay inaan ahay wadajir loo laiskula soo wada raacay beesha reer Cali. Waxyaabaha liigu soo xusho maanta geedkan liigu keenay waxay ahayd inaan taladii reerka, madaxda reerka inaan u soo hoggaansamay oon taladii ay rabeen soo qaatay oon ayagoo raalli ah gogoshoodii ay iga soo qaadeen maanta Cowlyahan i dhex keeneen.